Wacan wanaagsana khiyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo Manchester United ayaa ciyaartooda waxa ay kusoo gabagabowday min gool iyo gool. Chelsea ayaa sidoo kale garoonkeeda Stamford Bridge barbardhac 2 gool iyo 2 waxa ay kula gashay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Crystal Palace hal gool ayay laqsiisay Aston Villa. Leicester City 3-1 ayay kaga adkaatay kooxda Bournemouth. Manchester City afar gool ayay garoonkeeda ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion. Newcastle United gool iyo gool Watford ayay wada galeen. West Ham Unitedna laba gool ayay ku garaacday Norwich City. Burnley ayaa gurigeeda 3-0 waxaa kaga adkaatay Liverpool. Horyaalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa barbardhac 2 gool iyo 2 waxay la gashay kooxda Osasuna. Getafe iyo Deportivo Alaves ayaa min gool iyo gool ciyaartooda ayana ku kala baxay. Levante laba gool ayay laqsiisay Real Valladolid. Sarada wadankaasi Talyaanigana, AC Milan hal gool ayay San Siro ku garaacday kooxda kubadda cagta Brescia. Kulankii adkaa ee Juventus iyo Napolina waxa ay kusoo ilaatay 4-3 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Waqtigii dhimashada ayayna markaa guusha weyn gaartay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar Junior ayaa gebi ahaanba waxa uu waqtiga kan xaadirka uu sheegay in uu diyaar u yahay in adduun lacageed gaaraya 20 milyan oo lacagta yuroga in jeebkiisa uu ka bixiyo si ay ugu fududaato qorshaha wadahadalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku doonayo in markaa laacibkaasi uu cagdhigto, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay sheegeen in waqtiga kan xaadirka Neymar uu isaga dhaqaaqayo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Neymar ayaa markaa sheegaya in ciyaaryahankaasi uu go'aansanaya gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Hadalhayntu aad bay usii bahday, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaa sheegay in Neymar uusan doonaynin ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay wuxuu Neymar uu ii sheegay inuu aad u jecel yahay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona wax walba ay ku qaadato. Waxaana Neymar uu sheegay in jeebkiisa uu diyaar u yahay inuu ka bixiyo lacago si ay ugu fududaato shuruudaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay hordhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dalabkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ahaa adduun lacageed gaaraya 130 milyan oo lacagta yuroga ah oo lagu daray saddex ciyaaryahaan oo ay ka mid yihiin Ivan Rakitic, Gian oo 19 jir ah iyo laacibka Cusmani Dembele oo 22 jir ah oo hal sano oo amaaha, sida markaa warbixinadaba ay qorayaan. Balse Neymar ayaa doonaya in arrintaasi uu soo gabagabeeyo, asagoo doonaya in toddobaadkani uu noqdo mid markaa u hajira magaalada Catalonia ee waddankaasi Isbaanishka. Ciyaaraankani Neymar ayaa rajeynaya in toddobaadkani uu u noqdo toddobaadkii farxadda ama xorriyadda, waxaana uu diyaar u yahay in mar kale uu xirto maaliyadda ay caanka ay ku tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxdiisa hore Neymar Junior. Inkastoo ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Faransiiska Cusmani Dembele uu diidan yahay u dhaqaaqista magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda PSG, waxaana arrintaasi caqabad adag ay ku noqon doontaa maamulka Barcelona, maxaa yeelay Cusmani waxuu dhowaan uu sheegay inuusan ku qanacsaneen inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Juventus ayaa si gaara u xiiseynaysa difaaca Barcelona ee Umtiti, waxaana arrintaani ay kusoo beegmaysaa xilli ay maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay sheegeen in xidiga reer Faranse ee Umtiti uu buuxin doono booska uu ka dhaawacan yahay Giorgio Chiellini oo waqti dheer garoomada ka maqnaan doona. Madaxda kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa bilaabay olole ay ku doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan xidigaasi difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona Umtiti, oo hore uu sheegay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana maamulka kooxda Juventus ay kalsooni buuxa ku qabaan wiilka reer Faranse ee Umtiti inuu noqon doono boos caawiyaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus si uu buuxiyo booska Giorgio Chiellini oo markaa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Arrintan ayay toddobaadkani rajeynaysaa kooxda Juventus in dalabka ay ku xoojiso, ayadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay raadinayso difaacyo kale in marka ay kusoo biiriso garoonkeeda. Wiilka reer Masaari ee Maxamed Elneny ayaa markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga inta ka harsan xilli ciyaareedkani. Laacibkani ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Arsenal Maxamed Elneny ayaana markaa kasoo dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Turkiga, maxaa yeelay laacibkani ayaa doonaya in fursad wacan xil ciyaareedkani uu ka helo kooxdaasi Besiktas, xilli ay cuntumi weysay qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal macalin Unai Emery. Ciyaaryahankani reer Masaari Maxamed Elneny ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa uu ku biiray bishii January sanadkii 2016-kii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda FC Basel.
Balse waxay maamulka kooxda kubadda cagta Besiktas ay markaa ugu dambeyntii ku guuleysteen hamigoodii ku aadanaa inta ka harsan xilli ciyaareedkan inay siamaha ay ku helaan wiilka reer Masaari ee Mohamed Elneny. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa meesha ka saaraya in Paulo Dybala uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, asagoo markaa xusay in ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Argentine Dybala ay si gaara u xiiseynayso kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli laga cabsi qabo in toddobaadkani gudihiisa uu garoonka uu ka faaruqo wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala. Sidoo kale Dybala ayaa dalabyo kale waxa uu kasoo gaaraya horyaalada Ingiriiska iyo Spain, balse agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Fabio ayaana markaa xusaya in Dybala waqtigii kan xaadirka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, isagoo xusay in Paulo Dybala xilli ciyaareedkani uu noqon doono mid si weyn markaa kaga sii dhex muuqdo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Rajadeenu waa mid aada u sareysa, mana jeclin in xilligaani uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Solskjaer ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in kalsooni buuxa uu ku qabo wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, oo la aaminsan yahay in ciyaaraanka u hanqaltaagayo ku biirista garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo uu aada u fahamsan yahay wiilka reer Faransa inuu si gaara u daneynayo inuu u dhaqaaqo horyaalka liligaha waddankaas Isbaanishka. Pogba kama dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay weli aad ayaan u jecel lahay inuu kasii dhex muuqdo horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Man U garoonkeeda Old Trafford. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United uu qorsheynaya in ciyaartoyda ugu tayada wanaagsan ee kooxda Manchester United aysan noqonin kuwo si fudud kaga ambabaxa garoonka kooxdaasi. Waxaana la aaminsan yahay toddoba ciyaartooy ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United in laga xiiseynayo horyaalada Spain, Mareykanka, Shiinaha, Talyaaniga iyo Ruushka. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kalsooni buuxa ku qaba in Pogba uu hakin doono si uusan ugu dhaqaaqin hamiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayadoo la xasuusta bishii aynu kasoo gudubnay agaasimaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kusoo daray liiska ciyaartooyda uu doonayo xilli ciyaareedka soo socda wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City Sergio Kun Aguero ayaa kalsooni weyn ku qaba in kooxda kubadda cagta Manchester City aysan weli ka cabsi qabin inay markaa noqoto kooxda kubadda cagta Liverpool hogaamiyaasha rasmiga ah ee horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkani. Waxaynu samayn doonaa dadaal aada u fara badan, kulan walbana kooxda kubadda cagta Manchester City waxay u tahay mid final ah, ayaa laga soo xigtay Sergio Kun Aguero kadib guushii weyneed ee ka gaareen kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion. Waxaana Sergio Kun Aguero afartii gool ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku adkaatay laba gool ka mid ah marka uu suurtageliyey. Wiilka reer Argentina Sergio Kun Aguero ayaana markaa ku tilmaamaya dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester City in ay yihiin kuwa awood badan aanan loo babac dhigi karin markii loo eego kooxday aadka ugu xifaaltamayaan kala horeynta horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkani ee Liverpool. Waxba ma sheegi doonto dhibcaha farqiga ay ku horeyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin Manchester City un waa Manchester City, ayaa laga soo xigtay Sergio Kun Aguero. Waqtiga kana xaadirkana horyaalku waa bilow, ma jirto koox loo saadaalin karo, balse waxaynu samayn doonaa dadaal aad u fara badan si aynu u noqono difaacayaasha dhabta ah ee horyaalka Ingiriiska, ayaa laga soo xigtay Sergio Kun Aguero.